Dhallinyarada le bilaa camal baan waxaan ka waaninayaa inay salaada tukadaan, dikrigana ay badiyaan. Salliga nebigaan bilaabaa, haddana istikfaarta ku xisiya. Dee culays fara badan ba iga dega aniga laftarkayga.
Saaka saacaddu ku dhowaad waa 6dii barhkii. Aad baa soo kalahday. Ka war saaka saacadda subax ma soo tukatay?
Hawlaan soo tukaday, mid waxaan kusoo tukaday Rusheeye. Haa, ayaan kusoo tukaday salaad subax.
Haye, kalahaada iyo faa'iidada leh salaada subax wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ummaddayda, "Allahuma baarik fii bukuuri ummiha", qofka soo kalahaa Ilaahu barakay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka xadiisyo fara badan baa ayaa ku soo arooray kalahaadda.
Intee leg baa soo kalahaysa adigu?
Anuu in badan baan soo kalahayay imika.
Haye, faa'iido nooceeyaad ka aragtay salaada hore aad soo kalahaysay intaa badan?
Faa'iidooyin badan baan ka arkay anugu.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka badan aan ka arkay kalahaadda, horta habeenkii waxaan kacaa 4:30. Markaan 4:30 kaco, salaatuleyl baan iska tukadaa. Salaatuleyl markaan iska tukado, qur'aan baan iska akhrista. Markaan qur'aan iska akhristo, masaajidkaan imaadaa, salliga nebigaan bilaabaa, haddana istikfaarta ku xisiya. Dee culays fara badan baa iga dega aniga laftarkayga. Waxyaala badanoo culays fara badan oo haystaa iga dega aniga. Waa sidaa.
Dhalinyarada iyagu aan aaminsana salaada hore soo kalaya dhaha bilaa camal baan, maxaa suuqa ka soo doonaa salaada hore, maxaa fariin iyagu diraysaa?
Dhallinyarada le bilaa camal baan waxaan ka waaninayaa inay salaada tukadaan, dikrigana ay badiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub."
Aad baa mahadsanteen.